Bismillaahi araxmaani araxiim. Xiisadda ka soo cusboonaatay Badda Cas, gaar ahaan marinbiyoodka Baabalmandab, waxaana laga cabsi qabaa in xiisaddan ay isku beddesho dagaal gobolka ka dhaca oo ay ku lug yeeshaan quwado shisheeye. Tani waxay ka dambaysay kadib markii Xuutiyiinta Yaman ay wacad ku mareen in ay beegsan doonaan markab kasta oo laga leeyahay Israa'iil, isla markaasna ay duqeeyeen maraakiib Israa'iil laga leeyahay. Waxaa kaloo ilaa hadda gacanta ay ku hayaan muddo ka dhow bil markab kale oo laga leeyahay Israa'iil. Arrintan waxay keentay in Maraykanka isna uu ku dhawaaqo isbahaysi military oo ay qayb ka yihiin ilaa iyo 10 waddan. Sidoo kale waxaa la leeyahay 19 waddan oo kale oo u badan kuwa gobolka ayaa ka mid ah kuwaasi oo isqarinaya. Xuutiyiintu waxay sheegayaan in ay taageerayaan qadiyadda Falastiiniyiinta, isla markaasna ay joojin doonaan weerarada ay ku hayaan maraakiibta Israa'iil iyo weliba gudaha Israa'iil haddii Israa'iil ay joojiso duqaynta iyo weerarada arxanka daran ee ay ku hayso Marayka Gaza. Xuutiyiintuna waxay si cad u muujinayaan taageerada u hayaan Falastiiniyiinta. Maraykanku markuu arrintaasi ku dhawaaqay, Iiraan iyana waxa ay samaysay qorshe kale oo kaga hortogayso isbahaysigan caalamiga. Haddaba arrintan ma laga yaabaa inay keento dagaal? Muxuu yahay doorka Iiraan? Maraykanka ma weerari doona Xuutiyiinta? Xuutiyiintu awooddooda intee la eg tahay? Sideese ay u qalqaligelin karaan marinkan biyoodkan muhiimka ah haddii aysan haysan garab iyo cid kale oo ay ku tiirsan yihiin?
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.
Maxamed Cabdi oo barnaamijka isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, Iiraan qorshaheeda marka ugu horeysa aan ku bilowna, muxuu yahay qorshaha Iiraan?
Iiraan waxay ammaan u jeedisay Xuutiyiinta howlgalka ay ka sameeyeen Badda Cas oo ay ku taageerayaan Falastiiniyiinta Gaza, isla markaasna waxa ay jeediyeen digniin la xiriirta ciidamadan badda ee la sameeyey ee Maraykanku uu horseed ka yahay. Waxa ay iyaga dhankooda, Iiraan dhankeeda ayadana waxa ay ku dhawaaqday qorshe ay ku abuureyso ciidamo badeed oo naftood hurayaal ah oo ay uga jawaabayso ciidamadan uu Maraykanku sameeyey ee caalamiga ah ee uu sheegay inuu ku difaacayo wadiiqadan oo ay maraan ganacsiga ugu muhiimsan ee Badda Cas maraakiibta caalamiga ah. Saacado kadib markii uu ka soo baxay warka wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Maraykanka Lloyd Austin, ayaa waxaa isla markiiba hadlay taliyaha ciidamada waddanka Iiraan ee badda, Admiral Alireza Tangsiri, wuxuuna ku dhawaaqay in uu abaabulay ciidamo badeed oo maraakiibta iyo doomo kale wata oo xataa gaari kara ilaa iyo Tanzania. Tangsiri waa taliyaha ciidanka badda ee waddanka Iiraan ayaa wuxuu ku qiyaasayaa xoogga ciidanka badda ee uu dumay 55,000 inay ka kooban yihiin, doomaha iyo maraakiibta ay leeyihiinna ay tahay 33,000. Waxaana muuqata in wejiga koowaad ay tahay, wuxuuna sheegayaa in ay howlgalkooda bilaabayaan. Wejiga labaadna waxuu carabka ku adkeynayaa in ay abuuri doonaan ciidamo kale oo aad u xoog badan oo qalab casri ah ku hubaysan.
Waa garta. Waayo Maxamed, marka laga tago tilaabadan ay qaadeen iyo ciidankan, haddana waxaa jirta Iiraan inay jeedinayso hanjabaad aad u kulul. Maxay tahay marka hanjabaadda ay jeedinaysaa Iiraan?
Xukuumadda Iiraan, gaar ahaan wasiirka gaashaandhigga Iiraan Maxamed Riza Ashtiani, ayaa digniin u jeediyey dowladda Maraykanka oo uga digay in ay dhibaato xoog leh kala kulmi doonto gobolka haddii ay isku daydo in ay samayso ciidamo caalami ah oo difaaca badda cas. Hadalkaas markii uu jeediyey, Maraykanku waxa ay ku dhawaaqeen in ay sameynayaan in ay sameeyeen ciidamadii badda ee looga digay. Iiraan marka uu jeedinayay hanjabaadaas ayuu wuxuu yidhi cid nooga awood barin karta ama nooga gacan sarayn karta ma jirto deegaankan. Wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka tallaabadan ay qaaday ee ah in ay ciidamo caalamiya samayso wax fajicisa kuma aha waddanka Iiraan, maadaama Iiraan ay Maraykanka dhowr gooro hore ay aragtay howlaha uu bariga dhexe ka wado. Waxaa kale oo ay ka akhriyeysaa saameynta ay howlgallada Xuutiyiinta yeesheen, taasoo cadaadis ku saareysa Israa'iil iyo xisaabaadkii reer galbeedka iyo xulafadiisa, gaar ahaan marka ay timaado weerarka lagu qaaday marinka Gaza. Nin cilmi baare ah oo militariga wax ka qora oo la yidhahda Cali Cabdi oo Iiraani ah ayaa waxa uu sheegayaa ciidamadan ay reer galbeedku samaysteen ee badda cas ka howlgelaya oo ay reer galbeedka uga jawaabayaan howlgallada wax ku oolka ah ay Xuutiyiintu qaadayaan ayaa waxaad moodaa inay cabsi weyn keenayso oo laga yaabo in ay caqabad ku noqoto barigii iyo galbeedkii awoodihii ka jiray ganacsigii marayey Canal Suez. Taas ayaa keenaysa marka uu leeyahay in laga yaabo, sida uu ku sharaxayo qoraalkiisa, fogaanta marka la fiiriyo ay isu jiraan dhulka Falastiiniyiinta laga haysto, Israa'iil ayuu diidayaa inuu magac dhabo, iyo Yeman marka la fiiriyo howlgallada badda ee ka dhanka ah Xuutiyiinta ee ay qaadayaan Israa'iil iyo Maraykanka, waxa ay noqonaysaa howl aad u adag marka la fiiriyo weeraradii xagga cirka ah ee lagu qaaday waddanka Yeman, gaar ahaan Xuutiyiinta oo ay Carabta iyo reer galbeedka iyo Israa'iil iskaashadeen 10kii sane ee lasoo dhaafay, kuna guul daraysteen inay caqabadeeyaan awoodda ay Xuutiyiintu leeyihiin. Hadda marka waxaa muuqata awooddan Xuutiyiinta in ay saameyn yeelatay, waxaana loo tixgelinayaa buu leeyahay dalalka ka maqan liiskan oo uu horseed ka yahay Sacuudi Arabia iyo Masar. Waxa ay muujinaysaa isxulufaysigan in ay tahay in dowladda Maraykanku ay ku guuldaraysatay inay ka dhaadhiciso dalalkaasi inay qayb ka noqdaan howlgalka ka dhanka ah Xuutiyiinta. Waxaana cad buu leeyahay in xulufadan aynan awood u yeelan doonin inay howlgallada Xuutiyiinta ee badda cas ay joojiyaan. Ninkan cilmi baaraha ayaa hadalkiisa waxa uu ku darayaa wadamada gobolka waxa ay door bidayaan in ay ka fogaadaan in ay wax dagaal ah la galaan dhidibada iska caabinta wada. Iiraanna waxa ay ka digaysaa isxulufaysigan inuu noqon doono mid ku meel gaara, waxaana ay u arkaan inay tahay mid aanan waxtar weyn lahayn. Maraykankana waxaa laga yaabaa in uu khatar geliyo danihiisa. Waddanka Iiraanna waxa ay u aragtaa qorshayaasha reer galbeedka ee looga gol leeyahay in Israa'iil lagu taageero ee lagu isir sifaynayo Falastiiniyiinta Gaza in aynan waxtar weyn dhali doonin, mirana ka imaan doonin. Waxaana muuqata buu leeyahay in dalalka ka qayb qaadanaya in ay iska horimaadka ballaarinayaan.
Waa garta. Waaya Maxamed, marka meeshan wax weyn baa ka soo socda. Xuutiyiintii oo aan cabsi qabin, isla markaasna ku hanjabaya inay leeyihiin awood. Cabdimalik, waxaan arkaynaa Alxuuti oo leh waxaynu leenahay awood aan ku dejinno maraakiibta dagaalka ee Maraykanka, oo la ogyahay adduunyada sida looga cabsado, iyagoo waxaas kuma jirto. Sidoo kale Iiraan waa tan baddi kusoo yaacisay ciidankan Basiij liirada faraha badan. Maraykanku waa isagana ciidamadan soo bandhigay. Meeshan maxaa ka soo socda marka?
Ninkan khabiirka ee arrimaha militariga wax ka qora ee u dhashay waddanka Iiraan ayaa waxa uu leeyahay dalka Iiraan waxaa gacantiisa ku jira qorshayaal fara badan oo uu kaga hortegayo ciidamadan caalamiga ee badda cas imaanaya, khatartoodana waxaa laga yaabaa in hoos loo dhigo. Kow, waxaa iskaashi la leedahay Xuutiyiinta, waxaana uu ka dhexeeyaa iskaashigaas oo dhinacyo badan taabanaya. Waxaana muuqata muqaawamada ama dadka iska caabinta wada in ay ka soo bilaabayaan howlahooda ilaa iyo badda cad ilaa iyo badda Carabta. Waxaana muuqata buu leeyahay maraakiibtii dagaalka ee qadiimka ahaa ee waayadii hore la isticmaali jiray ee xirfadaha la isticmaali jiray, hadda waxaa moodaa buu leeyahay in ay teknolojiyadii isbedeshay. Hubka militariga ee faraha badan leh ee la keenayo badda cas waxaa laga yaabaa in uu khatar weyn keeno. Baddan xakameynteeda ilaa iyo marinka Hormuus iyo saameynta ay Iiraan ku leedahay Baabmandib waxaa moodaa in uu sii ballaaranayo marka la fiiriyo mowqifka ay taagan tahay xukuumadda Iiraan iyo xulufadan uu Maraykanka horseedka ka yahay ee badda cas imaanaya, iyadoo 2000 oo kilomitir ay isu jiraan xeebaha Iiraan iyo goobahan. Iiraan weli waxay haysataa istiraatiijiyadaas oo meesha ka saareysa in Xuutiyiinta ay si wanaagsan uga hortegi karaan khatarta. Khatartaas waxaad moodaa in ay iska kaashanayaan dhinacyo badan. Xuutiyiintana marka la fiiriyo agabkooda militariga iyo qaabka ay u diyaarsan yihiin, uma muuqdaan kuwo la cabsi gelin karo. Waxaana carabka lagu adkeynayaa in Iiraan ay taageerayso Xuutiyiinta. Ma aha keliya doorkeeda la talin, ee waxa uu noqonayaa siduu sanado badanba ahaa inay dhinacyo badan ka taageerto. Waxyaabahan cusub ee gobolka ka dhacayana waxay dardar gelinayaan in Iiraan ay xagga sirta iyo xagga agabka ay ka taageerto Yemen marka ay timaado qorshahan ay reer galbeedku wadaan, maadaama Iiraan ay xulufo dhow la tahay waddanka Yemen. Xuutiyiintuna hadda waxa ay gacanta ku hayaan Baabmandib, taas oo caalamka ka dhigaysa barta labaad ee ugu muhiimsan ay sahay marto. Waxaana muuqata in si dadban ay Iiraan lug ugu yeelanayso, horena lug waxay ugu lahayd marinka Hormuus. Ninkan cilmi baaraha ayaa waxa uu filayaa xiisadan badda cas ka jirta in ay dardargeli doonto. Ciidamadan caalamiga ah haddii ay howlgalla qaadaan Xuutiyiinta ka dhana, waxaa muuqanaysa buu leeyahay Yemen dhinaceeda inay ka hortegi karto inay maraakiibta caalamiga ah in ay ka hortagto gobolka. Wuxuuna hoosta ka xariiqay in isxulufaysigan cusub ee reer galbeedka u dhicisoobi doono in ay gaaraan hadafyada ay sheegeen. Waxaana cad buu leeyahay in ciidamada badda ee dowladda Maraykanka horseed ka tahay in laga yaabo in awooddii ay ku lahayd sanadada badan ee dhinacan bariga dhexe in ay nuxuusi doonto.
Waa garta. Waaya Maxamed, marka Xuutiyiintu dabcan dagaal bay ku jireen muddo 8 sano ku dhow, inkastoo iminka Sacuudiga heshiis ay la gaareen dowladdan Cadan degan ee Qaramada Midoobay aqoonsan tahana dagaal bay muddo kula jirtay. Waddanka qaybo ka mid a waxaa ka jira kooxo magac diimeed ku dagaalama. Ma iska yaacayaan oo sidii qaab jabhada kale u dhaqmahayaan, mise waxaa jirta istaraatiijiyad gobolkana ay ka leeyihiin oo muujinaysa inay yihiin awood jirta inay yihiin?
Su-aashaas waa su-aal aada u fiican weeye. Xuutiyiinta waxa ay marka hore haystaan hub munaasab ah.
Baabamandabna aad ayay ugu dhowdahay oo maraakiibta Israa'iil aadaysa way ka hor istaageen. Wasaaradda difaaca ee waddanka Iiraanna mowqifkeeda la xiriira xagga Xuutiyiinta waa ku kalsoon yihiin awoodda ay Xuutiyiintu leeyihiin. Intaa marka la yidhaahdo, Iiraan waxaad moodaa in saameynta ay hadda ku yeelanayso Baabmandib inuunan ahayn mid hadda bilowday, sanadadan dhowba jiray. Wuxuuna sharaxayaa saameyntani ma aha mid toosa, waxa ay ku xiran tahay Badda Cas iyo Badweynta Hindiya iyo meelo badan oo deegaanada ku xeeran ah. Tehraanna marna, dowladda Tehraan ama xukuumadda Iiraanna marnaba ma ogolaanayso in Xuutiyiinta xakamaynta ay hayaan ee deegaanadaas Baabmandab ku hayaan in ay gacantooda ka baxdo. Wuxuuna tilmaamayaa ninkan khabiirka ah, ama toos ha noqoto ama si dadban ha noqoto, marinadan istraatiijiga ah, ama Hormuuz ha noqoto ama Baabmandab ha noqoto, waxaad moodaa in la dardar gelinayo tallaabooyinka ay qaadayaan dalalka caalamiga ah. Hase ahaatee, marka la fiiriyo juqraafi ahaan iyo awoodda iyo saameynta ay ku yeelanayso miisaaniyadda caalamka, waxaa dhibaato noqonaysa in damaanad la qaado mid siyaasadeed, mid dhaqaale iyo mid dana ammaan ah. Iiraan cilmi baaraheedu waxa uu kusoo gabagabeynayaa in istiraatiijiyadda ay tahay mid looga jawaabayo sidii lagu gaari lahaa dowladda Iiraan in ay ka shaqeyso siday ku xaqiiqsan lahayd inay awooddeeda iyo saameynteeda ku ballaariso gacanka, gaar ahaan badda Cumaan, badweynta Hindiya, badda Carabta, badda Cas mustaqbalka dhow. Waxaana muuqata inay hawshan muddo dheer Iiraan soo waday oo ciidamadan uu Maraykanku dumayo in aynan wax culays u arkin.
Waa garta. Waaya Maxamed, marka Maraykanku dhowr iyo 20 sano adduunka wuxuu isku arkayay inuu booliis ka yahay. Iminkana waxaan ka warqabnaa dagaalka Ukraine iyo Ruushka saameyntu ku leeyahay, NATO saameyntu ku leeyahay, China oo uu sanka ka marmarayo markay timaado Taiwan iyo baddana ay isku haystaan Philippine, Iran waan u jeednaa waxa ka socda, Afrikana aad baan ula soconaa saameyntu ku leeyahay. Maxay tahay marka waxa u qorshaysan Maraykanka ama la is oran karo way ka muuqataa ifafaalaha ka muuqda arrintan? Maxaa uga yaalla Maraykanka marka?
Lama ishfartan karo waxa uu Maraykanku sameynayo in uu siyaasad ka leeyahay gobolka Bariga Dhexe, muddo dheerna deegaankan ay ahayd meel asaga u xiran, shaki kuma jiro. Laakiin waktiga la joogo iyo qalabka militariga ee xagga badda ee kordhaya, diyaaradaha droniska ah ee aan duuliyaha lahayn ee khatar weyn keeni kara. Nin generaal oo Ruusha wuxuu yidhi diyaaradahan aan duuliyaha lahayn markab kasta ayay dejin karaan haddii tiro aad u fara badan lagu weeraro. Waxay awood u leeyihiin inay soo ridaan ilaa iyo 20 ilaa iyo 30. Inta kalena waxaa laga yaabaa inay maraakiibtaasi galaan. Hanjabaadan Xuutiyiinta kasoo baxaysa wax la sahlan kara ma aha. Laakiin waxaan rabaa daawadayaasha HBN in aan u xariiqo yay dan ugu jirtaa xaaladan cusub ee horta imaanaysa. Marka ugu horeysa, marka ay maraakiibta ka wareegaan Baabmandab iyo Badda Cas, waxa ay u wareegayaan Afrikay ka wareegayaan. Meesha ay ku hakanayaan waa Cape Town oo Koonfur Afrika ah. Koonfur Afrika waxay xubin ka tahay wadamada BRICS. Sacuudiga waxa uu xubin ka yahay BRICS oo waxaa lagu dhawaaqayaa bisha January, waa la socotaa, waa wadamadii lagu casumay. Iiraan sida oo kale waxaa iyadana BRICS iyadana u hanqaltaagaysa in ay ka mid noqoto wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Haddii uu xirmo Baabumandib, Dagaalkanna uu dhaco uu Maraykanku qorsheynayo, waxaa kala go'aya ganacsigii bariga iyo galbeedka. Wadamada galbeedka waxaa ku qaaliyoobaya saliidda, waxaa sidoo kale ku qaaliyoobaysa badeecada kale ee Asia uga timaada. Waad og tahay warshadihii reer galbeedka suuq ayay ka baxeen. Waxa weeye wax walba oo reer galbeedka oo badeecaha lagu iibiyo waxaa lagu sameeyaa Asia. Halkii container waxaa ku kordhay $400. Hadduu dagaal dhacana saliidda ayaa kor u kacaysa, shidaalka ay isticmaalaan maraakiibta ayaa kordhaya. Waxaa iyadana dhibaato noqonaysa iyadoo culays xagga shidaalka uu haysta wadamada reer galbeedka xilligii qabowga aanan la gelayo, saliiddii raqiiska ahayd iyo gaaskii raqiiska ahayd ee Ruushka laga heli jiray inay suuqa ka baxeen. Waxaad moodaa sida khabiirada qaar ay hadalka u dhigayaan in qalalaasahan ay dan u tahay wadamada ku jira BRICS, ama Hindiya ha noqoto, ama Iiraan ha noqoto, ama Sacuudi Arabia ha noqoto saliid soo saaraysa, ama Imaaraadka ha noqoto. Maraykanku dagaalkan waxa uu samayn doono ma naqaano, laakiin dagaalkan hadduu bilowdo, khubarada qaar waxay leeyihiin Maraykanka meeqaamkii uu caalamka ku lahaa ee ahaa dalka ugu awoodda weyn ee aan laga daba hadlin 30-ka sano lasoo dhaafay, waxaad moodaa inay gacmihiisa ka sidbanayso saameyntaas. Dagaal haddii uu gobolkan ka dhaco, Xuutiyiintan haddii ay maareeyaan in maraakiibta Maraykanka ay weeraraan, sida ay ku hanjabayaanna ay dejiyaan, waxaa dhacaysa dhaqaalaha adduunka oo dhan inuu khalkhal galo. Marka Maraykanku wuxuu samayn doona cid taqaana lama arko, laakiin sida uu u darbaday iyo ilaalintan baddan waan ilaalinaya uu leeyahay iyo qorshahan ay Iiraan samaysatay iyo Xuutiyiinta oo soo indha adag, waxaasoo dhan marka la isku xorxooriyo waxaa laga yaabaa inay khatar weyn soo food leedahay. Markabkii bishan horraanteedii kasoo tegey xeebaha Iiraan ee la yidhaahdo US Eisenhower waxa uu hadda ku sugan yahay meel 120 kilomitir u jirta xeebaha Yemen. Diyaarado fara badan ayaa markabkaas saaran, waxaana loo badinayaa inuu xeebaha Soomaalida ku dhow yahay, sida ay muujinayaan sawirada qaar iyo macluumaadka qaar. Waxaana laga yaabaa marka la fiiriyo dhawaanshaha ay deegaanka ku dhow yihiin in xataa si qalada uu weerar ku bilowdo.
Waa hagaag. Maxamed Maxamuud Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii. Waxay naga xasuusa daawaday, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo tabinayno. Waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Nabadgelyo.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Imara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imara Luxury Homes. Imara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada qur-aanka, supermarket, cafeteria, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Ramadaan Dental Clinic.
Waa rugtii ilkaha ood muddo raadinayseen, halkii loo riyaaqood rasmi uga helayseen caafimaadka ilkaha, Rabadaan Clinic.
Quruxdii afkaaga iyo qosol dhoolla caddayntu hadday kaa qaldamaan, qushi waaba dhibaatee, qunyar waxaad u tagtaa Ramadaan Clinic.
Ilkahay qurxiyaanoo hadday qaybi jabtiyo hadday wada qarrimaanba, qorshaa loo helayaaye quruxu doon ilkahaaga.
Ramadaan Dental Clinic, rug la hubo xirfaddeeda.
Rabadaan Dental Clinic waxay qabanaysaa ilka beerista iyadoo lagu siinayo damaanad 10 sano ah, ilka samaynta oo iyaduna haysata damaanad 10 sano ah, ilka qurxinta, ilka buuxinta, daweynta suuska, daweynta ciridka iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Bishan xaruntu waxay samaynaysaa qiimo dhimis 50% ah.
Xaruntu waxay ku taallaa magaalada Hargeysa, agagaarka astaanta basaska ubaxa.
xaafadda Xero Awr. Qaybta labaadna ee Hargeysa waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfurta. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom Burco. Fadlan la xiriir telefoonnada kaaga muuqda shaashadda baraha bulshada.